Wuu la joogaa, yarku la joogo waay, soo qabo. Hadduu asaga yahay. Cali Cadaawe soo qabo.
Marka
Daahir, aniga waa isoo
Cali yaraha miya?
Magacee wadataa?
Cali Aadan, Cali Aadan.
Wax ku qor commentiga.
Gastigeeba buuxiyeenba wax lama arkayo.
Cali Aadana ugu qoran yaa shushu.
Gastiga maba ku jiro, gastiga galdheh.
Gastiga soo galdhe.
Waa waa soo qabtayaa dadka indhehi laa yihiine.
Aniga ma haya abaa
Ma anaa soo qabta, waa kana wasaareya.
Haye.
Maba arkinba habar gastiga maba ku jiro.
Kaamirada fura ee Cali ma kula jooga Aadan habar yar Cali
Noo fura. Hadalka noo fura.
Aadan, aadano weydii horta wiilka mala joogaa?
Haye Cali, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way kana habreer habreer kuwiin soo sooy Abti Daahir seetiin iyo dhammaan inta meesha saaran basharaf iyo karaamo. Qolaa ii furnaa hadda marka ay soo wicisay.
Haye.
Wiilka xalay intuu seexday gurigeyguu seexday, wuxuu yidhi saaka xaafad Baambuuri la dhaho oo badda u dhowaan aadaa. Waxaan idhi ila joog, shaqaan ku siinaa, ana suuqaan ka shaqaystaa. Hadda ka hore kuwiin soo soo qolkeeda xataa waa imaado arrimo yaroo cabasho oo tolka ah, isla markiiba waa lii dhameeyey. Alxamdulilah, wax dhibaa ma qaba. Wiilka anaa soo qabtay shalay, waxaa idhi niyow inta joog, telefon waa kana, eebat waa kana, gurigaan weyni badan anaa iskale. Gabadha waa iga maqan tahay, qolkaasaa seexan kartaa, edab ku joogaan dhahay. Waayuhuu yidhi xalay si fiican u joogay, waa casheeyey, waa seexday. Saaka markay tahay 7 sac maalinimo bacda salaad duhur wuxuu yidhi baambuuri aan gaara, waa kuu soo laabanaa. Haye aan dhahay.
Haye.
Sidii uu ku maqan hadda dhow aan wacay, telefonkiisa waa dansanaa.
Haye.
Marka waxaan kula ballama xataa inaan shaqo geeyo.
Haye.
Waa kaasa.
Ah. Haye, wiilka iga daba geey sheekadiis.
Oo ah
Hooyo kheyr Allah ku siiyo. Wiilyow, kheyr Allah ku siiyo. Caliyow, wiilkaas shaqana ma u baahna. Wiilkaas wiil ani aan soo koriyey waa isaga.
Horta ma wici kartaa, ma keeni kartaa dhacalina u sheeg.
Waa wici karaa, waa keeni karaa, waa raadinaa.
Hadda waa waa wuu dansaday uu leeyahay.
Bas ii raadi, noo keen habar yar, adna noo keen adoo daaqadana saara.
Maya, anaaba baxaayaba meeshuu jooga iyo xaafadaha iyo waxa dhan tagaaya.
Tag bax hadda waa ku sugaynaa, baxay tag.
Sac iguma qaadanayso.
Haye, tag ee bax.
May may waxba Cali, Cali hasdhibin, Cali hasdhibin.
Khayr Allah ku siiyo. Ku soco ayeeyo, ku soco ayeeyo.
Ha Gaariga
Topic aan gala.
Waa dhib malahan, magaalo wada joogaan, waa caadiye.
Cali, waxba ha kafal, iska dhaaf hawshaan, dhegeysta horta.
Haya, dhegeyso, anna intaan saarnaana insha Allah.
Haye.
Marka wiilkan wiil Daahir Calasow ilaa iyo aan la soo jihaadayo waaye. Xamar wuxuu noqday ciyaal tuurey, waa ka soo waday. Waxaan keenay Mandheera oo maxaa la dhihi jiray, Xagar Dheer, haddana dhiba uga soo waday, waa soo waday intaan keenay. Wiilkaas waxaan rabay inaan soo wado oo aan wax u xareeyo. Dacwadiis waa xareysanta. 2025-ta Disheembaraan tagay.
Horta idinka yaa tihiin qabiil ahaan?
Waxiisa Aniga Raxaweena ahay, Gabaaweena ahay, ani reer Luuq.
Wiilkana yuu yahay?
Wiilka waxa waaye waan jeel, waa gabadheeda.
Waa qola Daahirdiin.
Waxa waaye Aamin Waanjeeley waa.
Amina Waanjeli wey, Amina Elay wey.
Haa.
Haye.
Marka haddana markii inta la keenay wiilkan oo hadda Nairobi ciidanka oo Maxamed Rashiid maa la dhahaa.
Axmed Rashiid.
Degniinta u dambaysuuna siiyey, masawirkiisa wuu haayaa. Madiina waxaa laga helaa wiil hadda dhintay oo Waceesle inuu yahay oo malaynayo oo xaafadda Xalane guddoomiye ka ahaa. Masawirkiisa waa haayaa oo digniintii u dambeysaa la siiyey, waa ka soo waday. Gabadhii ma joogin nayr, waxay jirtay hooyadiis, waxay jirtay Yemen. Hadda Ilaahayaa keenay ayadoo laba cunug wadato. Awalna waxaan u haayay aniga afar lix cunug iyo hooyadiisa. Ilaa iyo waxaan kasoo waday Xamar, Kenya keenay sidaan usoo garguurinay. Waxaan u xareeyey inaan macnaha wiilkayga weynaaday, wiilkayga magaciisa waxaa ugu xareeyey inaan kusoo wado. Baasboorkiisa wixiisii oo dhan waa loo xareeyey. Wiilkii wuxuu noqday inta ka deg inta TikTok intuu bartay oo ciyaal raab oo noqday oo geesaha madaxa xiiranaya oo habeenkii 8 saac imaanaya, welwel, habeenkiiba seexdo, hurdo la'aan. Waxaa la yidhi waxaad dhasho kuma dhibaane, waxay dhalaanaa ku dhibo. Nafti Ilaahayaa i hayso, habeen iyo maalin ma hurdo. Hooyo waqtigii wixiisa soo baxaan, haye Daahirow, diyaara ahay, waa kana alaabtiisa waa isku kor saaranta, aan dhahane aan soo kaxaysto. Haddii aa iga edbinaysood leedahay waryaa waddadaasaa kuga ogahay, waddadaas marne adiga waay. Haddii uu leeyahay aan aabahayaan rabaa, ciddaan ma rabo, bes waay uu leeyahayne, haddee idinka waa waxa ku talisaan. Laakiin anefaa i hayso, waxaan la kaashto ma haysto. Keligeeyaa ilmahayga ku rafaaday, haddana kuway dhaleenaa ku rafaaday. Hadda meeshan keligeeyaa ku noolahay, walwal iyo walbahaaraa ku noolahay. Hooyadiis iyo ilmaha aan dhalay kulli waxaa u awoodaa inaan kirada keliya ka bixiyo, wax kale kama bixin karo. Faransiiskaan joogaa, ceeraan qaataa, 570aan qaataa, 400 kiradaasaa uga dhiibaa, 150na anaa kirada iskaga dhiibo. Waa noloshayda tii u dambaysa. Waa meelaha wax haddaa aan raashin aan wax badan maba cuni karee. Haddii aan rabo inaan wax cunana, meelaha waxaan ka qaataa restaurant kooqaal ah aan ka soo qaataa wax yaroo furuud iyo waxaas. Nolosha noocaas ah waxaan lahaa bal ayaga ha noolaadaan, adiga bo u dhibaato, laakiin ayaga ha noolaadaan. Laakiin fursaddii waa isiin la'yihiin. Xalay meeshaanu i keenay isagoo codkayga keenaayo oo idhahaya ayaday waxay tiri ha ii imaanin. Waxaan u dhahay oo dhan waa sheegay. Hadda markii imadan i qabsatana waxaa iri waayahay, ha yimaado. Waqtigaasna aa guriga sharci oo ah, ani walwal ma ka bixi karo. Habeenkii waxaan rabaa markay casheynaa inaan arko, markay subaxi soo kacaan inaan arko. Waxaan rabaa inaan nabad aan ku seexdo. Waa laga waaysan yahay wiilkii, waa laga la'yahay. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, hadda waxaan rabaa aniga hadda murugta ahayso wiilkaas waaye. Noloshayda wuxuu ka dhigay mid walwal ku nool. Hooyadiisu waa joogtaa, wax ma haysato, ilmo kale haysataa oo gabdho ku jiraan. Bannaanka kuma sii dayn karo. Ilmahaaga waa kuwana u tasha haddaad tidhaahdid ma u talin karto. Waa cunugii anoo asagoo 9 bilood la ii keenay oo hadda asagoo 20 jir ani iga baxsanaya, ayada ma hayn kartaa oo keligeed eh?
Waa maya.
Waxaan isleeyahay haddaad tidhaahdo ordaha adii ilmaha israaca ama gabadhii iyo gabdhaha ku jiree magaalada Nairobi waa aragtay nolosha waxa waaye gabdho yaryaroo waxaa arkaysaa dariiqa taagan oo dandareysan. Intaas waxaa Ilaahay ka baryaa inuu macnaha Ilaahay itusinin foolxumo. Hooyadiisu wuxuu rabaa inuu walaalihiis ka dhex walaalaheed ka dhex saaro. Wuxuu leeyahay anaa kuu talinayo soo bax, anaa kuu shaqaynayo soo bax. Haddii uu shaqaynayo aawe? Hadda wuxuu leeyahay wiilkaaneeta anaa shaqo u raadinayo. Haddii uu shaqaynayo anaa waxaa la bara harqaan.
Waxaa la baray decorationka waxa la dhahayo oo sharaxaada ah. Waxaa loo gaday qarabkii uu ku shaqeynaya habaryartiisa lacag iyadoo xanuunsan daawo ah ugu dhiibay ee waxay ugu gaday wax uu decorationkaaseeto uu ku shaqaysto. Wax uu sameynayo ma jirto. TikTok ciyaal raab waa la yaqaan. DJ waxaa ugu qoran habeen iyo maalin. Subaxii hadduu soo kaco oo gobolka dhaco, wuxuu rabaa inuu ku jiro raabkaas, inuu ku jiro raabkii aad ku jirtide guriga dhexdiisa. Gabdhaha meesha jooga maqribkii albaabka 3 sac waa la xiraaye. Guriga dhexdiisa maxaa la dhahaa, cid qof kaloo kula jiro ma laha. Laba qol iyo barsaday ku jiraan. Keena maxaa walwalka ii gelinay? Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Wiilkiiba soo hoyday? Maya. Walwalkaasuu nagu haaya. Ayaan dhaweed markii uu waxaan dhahay qofkii ilbaabkaas ka baxo yuu ugu soo noqonin. Faraha laga qaaday. 2 bilood markuu maqnaado isoo waca: "Ayeeyo, waa ku barya. Hooyo macaane, waa ku barya. Adi ma i dhalino?" Waxaan idhi: "Aniga gabadheeda waa ii joogtaa, adigana adaa diiday. Ha isalkicinin. Ma bixino anoo dhahaya yaa la bixin, ha igu soo noqonin." Codkii intuu soo qaado inta keena. Ummadan islaamka markay ay qabsadeen, waxaa idhi: "Waayahay, waa kaasee gurigii, laakiin sharciga waxa waaye 3 sac haddii la gaaro guriga."
Aana Wiilka waa helayaa. DJ Abeesa ugu qoran, hadduu ubax soo tuurto soo qabayaa.
Haye.
Haa, waa u yeeray, waa wacay, waxaa waa Maana asaa imaanay.
Thank you. Dadkuu soo galo waa arkay.
Xalay ballantii lalahaa.
Waa yimid, waa yimid, waa
Maanta waa isrogay ya. Marka bal waa kaasaa. Daahirow, maxkamadaadiyaa joognaa. Daahir, maxkamadaadaa joog.
DJ Abees Soo dhow.
Meel lagaaga leexda malaha. Ninkan wuxuu u baahan yahay gacan rageedu u baahan yahay. Aniga gacanteyda markaan waa
Kaamirada kaamirada shido, habar yar. DJ yo kora iskula kiingeenayaaye. Ku soco.
Waxay weydiiye maxaa isbedelay, hala weydiiye maxaa isbedelay xala ballankii maxaa Ah.
Aa maxaa isbedelay dheh. Kaamirada furo, habar yar, ku soco.
Waalaikum السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Insha Allah raxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Haye Aadan, xalay inta meesha ma lagu ballamino?
Haa, waa la ballamay.
Ballanta maxaa Ilaahay xaggiisa maxaa laga dhahay? Al axdu bideen laman lahu bidiin.
Malaha.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Ninka ballan
Ma xanuunsatay? Maxaa iskaa bedelay? Maxaa kugu dhacay?
Waxna iska kemi bedelin, waxay caloosha ay xanuunaysa, laakiin arrin oo waxaan keenay hadda haddii oo hooyaday la caawinayo oo meel wax furasho loo furo, ma Nairobi loogu furo, iga raadinaya, sax?
Haye.
Marka anina Mombasaan shaqo ka helay oo bishii 10,000 la qaadanayo. Waxaan ku fikiray inay iyakana Nairobi ay bariis ka raadiyaan, anna Mombasa aan kasoo raadiyo. Bishii 10,000 markaa qaato, 5,000, 6,000, 7,000 waxaa iga go'o inaan u diro oo lis wada garab qabto.
Adiga markii hore ood 2 bilood aad igu soo dacweynaysay, shaqadaan Mombaasa ma oolino, maxaa u raadsan weysay?
Markaas waa raadsaday, hataa inaan shaqo aan ka shaqeynaya, arqaan aan ka shaqeynaya, alii dhahay nin waalidkiisa deeriyey shaqo ma siinayo, iga tag, aa kasoo tagay. Haddana markii aan TikTok soo fadhiistay oo aan dad Soomaalida usoo gardhigtay, dadkii aa ii danqadeen, dadkii aa ii naxeen. Qof walba meeqa qof ay soo waceyso, shaqaana kaa ku siinayeen, intay joogtaa, xaaladda ku sugan tahay, qabiilkaa yaaba anakaas kuu raadinayno. Aniga maxkamadda daairan tagaa dhahay iyo kuwiinsosoy. Marka garteeda oo Soomaaliya ku jirto.
Yaa kaa mas-uule marka shaqada markaa tagtid haddaa waxa leysa, yaa kaa mas-uule?
Shaqada ninkii geeya iga mas-uul Cali Aadan meesha saaran, saan idhahay shaqada anaa ku geenaya, saan gurigiisa jooga hadda.
Cali Aadan Naftirkiisa, Cali Aadan naftirkiisa bini aadan waa. Anigoo 9 bilood adigoo ah kusoo koriyey hadda waxaa leedahay shaqa raadsanaa. Yaa kaa hadhowdii yaa loo soo noqonaa oo kaa
Hooyo, shaqaan raadsanaa ma aha, shaqadii waan helay. Inaan maxaan leeyahay shaqa abuur, hataa shaqadaas hataa adag ku kalsooneen inaad Soomaali weyn shaqa abuur ay ii sameeyaan oo
Uu ku dhegay.
Nin ayeydii soo korsatay kasoo tegey, hooyadiisoo 20 jir ahoo af lix caruur ee haysato ka tegey, Soomaali weyn maxay ku falaysaa?
Soo celi qadkaa ku dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Wallahi wareer waa wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ubax soo tuura DJo. Wallahi bilaa talaa xanuun waa wallahi. DJ ubax soo tuura habriga. Dowladdan aad bay u culus tahay. Daayira waxaan rajeynayaa inuu maslaxo kala dhex dhigo, wiilkana reerka u celiyo. Laakiin wiilku caasi maahan yaa ayayo. Laakiin wiilku caasi maahan.
Maya, nin waqtiga hadda lagu jiro qof keligiisa oo socon karo malaha kuwinay waqtiga hadda lagu jiro.
Wiil oo waalidkiisa markuu hadlaya xataa aad hadlaysaan oo haddaad wax aragtaan dhahdaan xataa oo waalidka ku afcelinaya maaha. Dad waxaa jira waalidka ku afceliya moogta oo la murmo oo la doodo, la qayliyo, waxay dhahaan ka daba dhaho. Shalay hadda markaan fiiriyey, adiga kaama daba qaylin, abtigiis kama daba qaylin, habaryartii kama daba qaylin, hooyadii kama daba qaylin. Marka waa wiil aad u baarisan, maasha Allah. Xoogaa dhalinyaranima iska hayso, suuqaasi waxaasi dadkaasu iska rarabaa iyo xorriyadaasu leeyahay, xilligaa doonti soo hooye, xilligaa doontidna bax ma ahane. Wiilku anigu wiil caasiya uma arko.
Hooyo hadda habeenkii haddii wiilkii oo maqan guriga ay mala hurdi karaa marka?
Daahira, wac wiilka nambarkiisa wac. Cali Caliga wac.
Nairobi. Nairobi waxaa ka taalo mar dambe
Anaa u fadhiya, dhib male, anaa soo qabanaya.
Nairobi waxaa ka taalo mar kale haddii lagu arko in meeshii lagu arko lagu tooganayo dikrsiyoon ah hooyadii saxiixday group dhan oo kaabow ahay yaa damaanad qaadaya. Aniga waxaa taaganahay keliya aniga in ay ogaataan ani iyo ilmahayga inaan beri ka dhaqanayno. Hooyadiisana way joogtaa, hadday qaadanayso ayada waaye, hadday diidayso, laakiin aniga iyo wiilkayga iyo ilmahayga inaan beri ka naqanaa rabnaa eeno oo idinkana anala ogaataan. Video oo wuxuu soo duubay oo dheer uu leeyahay aniga reer hooyaday,
Soo dirsanaa soo.
Aniga reer hooyaday a meelaan ka gala la'ahay. Bini aadan waaye, wuu xanuunsanayaa. Bini aadan waaye, sida hadda caafimaad oo u qabo ma u qabaayo. Bini aadan waaye, waxbaa ku dhici karo qofuu macnaha isagoo isla socdaan isdagaali karaan. Hadhow haddii taleefon inta la iisoo qabsado la ii dhehaynin ayayday xagga joogto iyo hooyaday xagga joogto.
Daahir hoosuu joogaa, Queen hoosuu joogaa, soo qabo.
Oo idinkan aad nala ogaanaysaan. Aniga alxamdulilah sideed ruuxaan haystaa oon dhalay oo tan ugu yar ay 20 jir tahay.
Qadkaa iga xumaaday, waa qad daataan soo shariftay.
Aadanow, meeshaan waxaan rabnaa maanta cawada inaan ku kala baxno.
Ya. Sax.
20 jir aad tahay.
Haye.
Hooyadaana anaa mas-uul ka ah, aniga hoosteeda joogtaa.
Ani baadaa mas-uulige. Haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, aad rabto inaan mas-uul ka ahaado, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan leedahay ani waa shaqaysanaane, maanta Daahir Calasow maxkamadiisaa joognaa, ummadaasaa joognaa, aniga waa ifasaxaysaa, aniga waa ifasaxaysaa, waa kuu duceynaa, waa kuu duceynaa.
Fiiri.
Maya, fiiri ma aha, ana hadaan kuu sheega, ani waa qof, aniga waa xanuunsanahay, Aadan.
Ha.
Waa ogtahay waxaan qaadi karinaan qaaday. Idinkoo sideed ah aan rabaa inaan hal mar inaan diyaarad idin saaro, idin wado. Culayskaasoo dhanaa i saaran, ma haysto qof i caawinaayo.
Culayska
Fiiri, fiiri hadda may waaba ku sheego, waa kuu duceynaan ku dhahay, ani waa i fasaxaysaa, aniga iyo reer ilmahayga oo dhan waa na fasaxe. Meeshaana kugu faataxan kugu daraa weliba, Ilaahay inuu hortaada khayr dhigo.
Wiil iyo waalid waa fasaxa, waa fasaxayna waxay ku hadlaan ma aha.
Xoogayga Ani waa Ani waa ku fasaxaan ku dhahay.
Ayay hadalka sii bal had isagana aan dhegeysana bas.
Aniga labaan rabaa, labo. Aniga familkayga inaad ka tirsan tahay oo gurigaas aa ii joogtid, waxaan kuu dirsado aa ii qabatid, waxaan ka joog ku dhahana aa ka joogtid. 20 jira ah waa shaqaysana haddaa dhahdidne.
Nabadaada inaad gashid aniga la iigu imaana eeno. Haddaa xanuunsato, Ilaahay ha ku caafiyo, ma ii soo sheegaysid. Waa i xanuunaysaa, meela i xanuunayso, asxaan ii sooba ha ii sheegin. Haddaa dhimato ha ii sheegin. Soomaaliya waa dhex joogtaa, waxaa ka raadsanaysa ka raadso. Gurigayga haddaa joogto, wax alaaliya wixii karaankayga ah oo awalna aan soo.